Waa qiso aad u cajiib ah. Waa qiso ku baraysa sabirka. Run ahaantii, haddii aad qisada naftaada ku dabaqdo, waxaad awood u yeelan doontaa in aad u adkaysato oo u sabirto dhibaato kasta oo ku soo marta, dhibaato kasta oo ku soo wajahda. Qisadan waxay ku saabsan tahay Curwah binu Zubayr radiallaahu canhu. Curwah waa taabici jaliil ah, waa taabici sifooyin badan oo wanaagsan leh. Waxa uu ahaa faqiih, waxa uu ahaa muxadith, sidoo kale waxa uu ahaa caalim taariikhda aad u yaqaana. Aabbihiis waa saxaabi jaliil ah, hooyadiis radiallaahu canha waa Asmaa bintu Abibakar, habaryartiisna waa Caa'isha ummulmu'miniin radiallaahu canha. Waxaa lala yaabay oo in badan laga sheekeeyey sabirkiisa, sida uu ugu sabray dhibaatooyinka, sida uu ugu sabray musiibooyinka ku dhacay. Waa sabir iyo dulqaad aad u weyn oo qof kasta oo muslim ah tusaale iyo cibriqaadasho u noqon karta. Curwa binu Zubayr waxa uu ka safray magaalada Madiina isagoo u ambabaxay dhankaas iyo magaalada Dimishqa si uu u siyaarto khaliifkii Alwaliid bin Cabdilmelik. Markii uu marayay meel la yidhaahdo Waadilqura ayaa waxaa asiibay lugtiisa cudur. Waxa uu gaaray magaalada Dimishqa isagoo lugtiisii ay aad u xumaatay. Curwa markii uu u soo galay khaliifkii Alwaliid bin Cabdilmelik, isla markiiba khaliifkii waxa uu u yeedhay dhakhaatiirtii ku takhasustay daaweynta cudurrada. Dhakhaatiirtii dhammaan waxa ay isku raaceen in lugta aysan daawo lahayn oo xalka keliya uu yahay in lugta laga gooyo. Dhakhaatiirtii waxa ay ku taliyeen inuu cabo sharaab miyirkiisa tagsiinaya, waana sharaab sida kabaabyada oo kale ah oo markii uu cabo caqligiisu tegayo. Curwa waxa uu ku raacay dhakhaatiirtii inay lugta ka gooyaan, laakiin waxa uu diiday in la cabsiiyo sharaab uu ku miyir daboolmayo. Waxa uu yidhi, wallaahi ma u malaynayn inuu jiro qof cabaya ama cunaya wax aqligiisa tagsiinaya, wax aqliga ka qaadaya. Waxa uu yidhi, markaan salaadda galo waxba ma dareemo ee iga gooya lugta intaan salaadda ku jiro. Allaahu akbar. Runtii waa cajiib. Marka uu salaadda galo, khushuuca uu dareemayo, sida Ilaahay qalbigiisa uu ugu weyn yahay iyo sida uu u macaansanayo aayadaha Qur'aanka, taas ayaa ilowsiisay xanuunkii faraha badnaa ee uu dareemayey. Haddaad u malaynaysid qisadan khayaali ama wax aan suuragal ahayn, waxaad xasuusataa qisadii ku saabsanayd asxaabigii isagoo habeen tukanaya fallaaraha lala dhacay, kadibna dhiiggii ka soo daatay jidhkiisa uu dareemay saaxiibkii oo agtiisa hurdayey. Asxaabigii markii uu saaxiibkiis weydiiyey, maxaad iigu sheegi weysay? Waxa uu ku yidhi, waxaan diidayey in dhadhanka iyo macaanka Qur'aanku iga kala go'o. Curwa markii lugtii laga gooyey, salaaddiina uu ka baxay, ayaa khaliifkii u imaaday si uu ugu tacsiyeeyo. Curwa waxa uu yidhi, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay waxa uu i siiyey afar adin, yacnii laba gacmood iyo laba lugood, mid keliya ayuuna iga qaatay. Sidoo kale Curwa intii uu ku guda jiray safarkiisa waxa uu ku waayey wiilkiisii. Markii uu Madiine ka soo baxayay ayuu horay wuxuu u soo watay wiilkii uu ugu jeclaa wiilashiisa. Waxaa la sheegaa in faras uu haraatiyey wiilkiisa, kadibna uu sidaas ku dhintay. Curwa markii looga tacsiyeeyey wiilkiisa, waxa uu yidhi, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxa uu yidhi, waxa uu i siiyey toddoba, waxa uuna iga qaatay keliya hal mida. Curwa maalin ayuu isagoo ul ku kutubaya wuxuu u soo galay khaliifkii Alwaliid bin Cabdilmelik. Markaas waxaa khaliifka ag fadhiyey nin waayeel ah oo indhala. Khaliifkii waxa uu yidhi, Curwow, ninkan bal weydii qisadiisa, bal ninkan sheekadiisa bal weydii. Curwa waxa uu yidhi, maa qisatuka yaa shaykh? War qisadaadu maxay tahay? Ninkii waxa uu yidhi, Curwow, waxaan degganaa meel waadi ah, waxaana ahaa ninka ugu maalka badan waadigaas, uguna ciyaalka badan. Habeen habeennada ka mid ah ayaa daadna qaaday ciyaalkaygii iyo maalkaygii. Markii waagu baryey, waxaa ii soo haray hal cunug oo keliya iyo hal rati. Ratigii ayaa iga cararay. Waxaan damcay inaan ka daba ordo, kadibna waxaan maqlay qaylo ka yeeraysa gadaalkayga. Haddii aan soo fiiriyey, wiilkayga yarka ahaa ayaa waraaba cunayaa. Waan soo laabtay si aan waraabaha uga soo dhigo cunuggii yarka ahaa, waana gaari waayey. Markii aan ka soo haray waraabihii ee aan ku soo laabtay ratigii, ratigii waxa uu igu dhuftay haraati, sidaas ayaana indhahaygii ay ku dhaceen. Curwa waxa uu ku yidhi, waxaan oo dhibaata oo kugu dhacay kadib, maxaad leedahay? Ninkii waayeelka ahaa waxa uu yidhi, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay waxa uu iiga tegey qalbi camiran iyo carab Ilaahay xusaya, qalbi khushuucsan oo Ilaahay ku xidhan iyo carab aan Ilaahay ku xuso haddaan haysto, wax iga maqan ma jiraan.
Curwa, Allaha ka raalli noqdee, markii uu danihiisii ka dhammaystay magaalada Dimishqa, wuxuu u ambabaxay magaalada Madiina. Qofna kama maqlin asagoo cabanaya, qofna uma sheegan wixii ku dhacay. Keliya Ilaahay ayuu u cawday subxaanahu wa tacaala. Markii uu marayay Waadil Qura, oo ah halkii lugtiisa ay musiibadu ku haleeshay, ayuu waxa uu yidhi: "Laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba", oo ah hadalkii Nebiyullaahi Muusa uu yidhi markii uu ku daalay raadinta Khadir calayhi salaam. Dadka qaar maladoodu ay xun tahay ayaa waxay yidhaahdeen dhibaatooyinkan waxa ay Curwo ugu dhaceen waa dembiye uu galay. Laakiin Curwa waxa uu yidhi: "In Allaaha yaclam, Ilaahay waxa uu og yahay, maa mashaytu bika ilaa macsiyatin qad, lugtaanay inaana marna macsiyo Ilaahay aana kuugu socon. Wa ana aclam, aniguna waa ogahay, yacni lugtaan inaana ku aadin meel macsiyo ah, aniguna waan ogahay, Ilaahayna waa og yahay." Waxaan ka baranaynaa qisadan sabirka iyo in qofka muslimka ah ay suuragal tahay isagoo wanaagsan in la imtixaamo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wanabluukum bishari waalkhayr." Qofka isagoo wanaagsan ayaa la imtixaami karaa, mana ahan macnaheedu qofkaasi inuu xumaan sameeyey. Qisadan waxaan ka baranaynaa inaan Ilaahay ku shukrinno, cidna aanan u caban aan asaga ahayn. Markii dhibaata nugu dhacdana aanan fiirin waxa nugu dhacay ee aan fiirinno nibcooyinka kale ee Alla nugu galladaystay. Haddii ay ku xiise gelisay qisadan, fadlan fideoga like saar, kanaalkana nagu soo biir haddaadan horey noogu soo biirin. Waxaan inla wadaagi doonaa qisooyin sidan oo kale ah, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.